Halkaasaa waa gudbaya ninkaa TV-ga. Ilaahu ha igu soo jeedin. Bismillaahi raxmaan. Qoorta Gurceel oo kaala naaga u saaran yahay, ilaahu ha itusin. TikTok waaba ka baxaa markaa. Marka ninkaanaan kusoo laabanaya. Jacbur, hore u soco inaad 1 million aan u qalantaa. 2025 adaaba ku siiyaba, waxa wax duuba adaa ku siiyo 2025. Hore u soco inaadeer, guulayso. TV-ga jacburnaa la iska ilaasho, dharka la soo gadaayo, koofiyaha la wato, ookiyaalaha, salwaalada, wax walba iska ilaaliya. Saacadaha wadatiin xataa iska ilaaliya. Saacadaha iska ilaalisha. Markaad TikToka soo gelaysiin, shaaribaha waa inay siman yihiin. Shaaribaha oo gees ka xiran ha soo gelin. Muraayadda laba muraayad gadaal dhigo. Shaaribaha markaa xiiraysa laba jeer waa inaad jagaraysaa. Shaariba inta ka xiran oo keena haaf dhan shaariba ka maqan. Acuudu billaahi min ashar. Life walba joogow, yaabkaaga dhammaad inaadeer. Wiilka Daa'uudow, life walba joogow inaadeer, waxaan la yaabaa ark waa qaracmay. Halkaasoo keena shaariba nin ka xiran oo Habar Gidira. Anaa naxay niyo ninkaa Jacbur layidhi. Horta ma Hawiya aboyaalow? Hawiyaha xotaa haddaan wax iga qaldan yahin waa iga dhacaan moogta. Wiilkaas hadda life walba joogaa oo Daa'uud samaa waxuu ii geliyaa indhaha holac yar uu ii saaraa wejigan cunkaa kabtaato xoogaa ma aqaan filter iyo waxba tuu ku dhudhuujiyo oo yidhaha Guraceelkiya holaca hadlayo. Life walba jooge ninka keliya aan wato wey life walba jooge, asagana xariif waay. Marka ilma adeeryaal, soo dhawaada. Ilma adeeryaal, qolka sheergareeya. Ninkan iyo gabadhan maxaa daba dhigtay? Gabadhan maskiinta oo la yidhaahdo Abgaal miya ninkan? Garyaqaan marka waa ka baxaa TikToka. TikToka garyaqaan waa ka baxayaa. Jacbur Abgaal miya? Wallaahi oo bilaah oo talaa, Jacbur hadduusan la hadlin oo garyaqaan uusan dhihin duubitaanka iga dhaaf, garyaqaan waa ku daayay. Waxuu soo galay qofka markuu lagu leeyahay waa jaahil, jaahilkiio wuxuu u fasirta wax kale. Wuxuu ku leeyahay diinta uu ka baxa qofkaas. Waa baalkeliya. Maxaa jaahil iyo iska galay inaad diinta ka baxday? Jaahil iyo diinta xaggee iska galaan? Xaggee iska galaan? Qofka waa jaahil, qofkaas waa ummi, qofkaas waxba ma kala oga. Qof haddii lagu yidhaahdo jaahil iyo diin laga baxa, maxaa iska galay? War nimiyo nimankan Habar Gidir wax ma akhriyaan. War Abgaal hana bareen Qur-aanka. War walaalaheen Abgaal Cusmaan Mudulood Qur-aanka hana bareen. Reerkan Abgaal Cusmaana waa kurtood, waa ahludiin. Qur-aanka say u yaqaanaan ma malay karto. Qof Abgaala oon Qur-aan aqoon maba jirtaba. Cabdullaahi yara aragteen maaragt ha dhiiqaysto, laakiin aayad walba micneeda ogyahay, fasiraadda yaqaanaan Abgaal. Qur-aanka dab ay ku barteen inaad maarata Biyacadda iyo Miirtuuga iyo baalka meesha la yidhaahdo Galgalato iyo meesha la Ceel Macaan iyo meesha la yidhaahdo Garfaale iyo dab lee ka shidan dab. Qof Abgaala oon Qur-aan aqoon maba jirtaba. Cunugooda saddex jeer uu Qur-aanka dhameeyaa. Annagiina waa ka jaahila wax lagu leeyahay diintaa looga baxaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Tiifiyaasha Abgaal hadday ku qabtaanna waa kuu dhammaatay. Wallahi hadday ku qabtaan tiifiyaasha Abgaal waa kuu dhammaatay, ma noolaanaysa. Se nimankan wax duuba lacag ma siino, caqligooda iyo cilmigooda iyo farsamadooda wax kusoo duubaan. Qof nin wax duuba siinaya arka. Wiilasha hadda leef walba joogoo kale laba laba milyan in lagu cimaamado wey. Laba laba milyan waa in lagu cimaamadaa wiilashan wax duuba, sida wiilkan Daa'uudka la leef walba jooge. Waa nin saameyn badan leh, saameyn badan. Annagoo dhan yaa caan naga dhigay? Leef walba jooga caan naga dhigay iyo Jacbur iyo gurub badanaa naga dhigay. Waa wata aniga tiifiyaasha, waa rag walaalahay oo wax bartay oo wax duuba oo wax farsameeya. Marka ninkaanaan kor istaagayaa. War niyow, gabadhan waa furtay. War gabadhan waa furtay. Waa wareey, amiiradiyaa soo gashay, madaxa Gurceela meel walba ka buux. Anoo gacan iyo shakaalanta arka iyadoo dhex gelisa qolkeeda. Alla, gabadhaasaa iga yaabis. Wallahi hadday gabarta niyow, haddaan single ahaa lahaa gabadhaas waa guursa lahaa. Maalin walba qof iyo duubaan dhihi lahaa. Waa gabadha keliya aan ku haysto. Gacantii Gurceeloo shakaalan iyo sixiroolihii Daahir Calasow ii fadhiyaan arkay, ay sawirkiisii ag dhigto odaga sixiroolaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa gabadha amiiradda la yidhaahdo. Qolkeeda Daahir Calasow daansa garanaya iyo gaar hayoo saas le ku jira, saas le saas ayagoo u daansa garanaya. Waa gabadha iga yaabisa, waqti ay gelisaan la yaaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha amiiradda Puntland ugu qoran tahay qof ku haysta ma jirto. Gaar haye iyo Daahir Calasow saas laha arkee saas. Tiifiyaasha Sacadka, tiifiyaasha Sacadka idinkana waa ina wataa walaalahay. Ha Baaqumis waa ina wataa. Waa TV-ga wareega iyo Maali Boy iyo dowladda TV Sacad, saddexda TV oo ilma adeerada wata waa raggaa. Wallaahi wa bilaahi oo tallah. Marka waxaan leenahay ilma adeeryaal waa ina wada wataa. Gabadhan Puntlandarta ah gabar ka khatarsan ma arag. Haddaa isku taabatid derbi Daarood iyo Layla Kasa, haddaa taabatid waa kuu dhammaatay. Kurkaa yarka oo meel ka soo jeeda arkaysaa. Walaalay, markaa iduubayso bool bare iyo wax ii mara wejiga, bool bare iyo wejiga wax ii mara inaadeen. Anigoo saana isoo dhex dhigtaa Gurceelo, waxbaa kaa qaldan ma idhahayso. Kurkaa ka soo jeeda qolkeeda markaa tago anaa nax. Waxa markii layga duubo waa naxaa, caloosha qaaqi tiraahda.
Ha, marka ilma adeeryaal waa ina wataa tiifiyaasha ilma adeeraday hoosaa fadhisiin. Qof kastoo TV oo wax duubana waa jecela. Tiifiyaasha wax duuba waxaa ugu jecelahay Mali Boy, TV-ga wareega, TV-ga wareega, baalkaliya leef walba jooge, gabadha amiiradda Puntland iyo wiil la yidhaahdo Cobra ugu qoranta oo Majeerteena. Dhammaan waa ina wataa. Rag wax bartaa tihiin. Fiiri, level 35 oo wataa wiilkaas, waxbuu duubaa. Cimaamad lama cimaamado, lacag lama siiyo, game looma cayaaro. Waa niman taraagye iskalaan kuwi. Markay ku jiraan baalka la yidhaahdo ay rest area joogaan oo ay nasanayaan oo saacadaha usoo laabanayaan, ayna duubayaan annagoo baabuur saas la kor ii qaada, kor ii qaada, challenge-ga buuxi, laba diyaarad igu dhufo, saddex diyaarad igu dhufo, kor ii qaada, kor ii qaada, iyo maalinka challenge-ga buuxiya, ubaxa buuxsha ku xirida. Markaasay tay noo yahay buloleer yara nagu turaan. Tiifiyaasha naga riwaadaysta wey. Annagoo xanuunsana, kurtiganaga waa xanuunsana. Intanada qolalka soo furta inaan fiyownaha noo malaynina. Sick people ana anagoo dhan saasaa leena. 20 jiraan lahaa, meel lalala ayaa lama jirto. Saas baabuurta lagu dhex jira. Kor ii qaada, kor ii qaada, diyaaradda ku qabo, challenge-ga yowsan dhicin. Wallaahi tuugsigaas caloosha ay xanuunta. Marmaraa game cayaara anaa nax. Maxaa idhaa Gurceelow, gamekan bilaay ma iska dhaafta, calooshaa ku xanuunayse. Maantoo dhan ma qof baryi kartaa, dhihi kartaa kor ii qaad, kor ii qaad, hal diyaarad ku qabo, mooto ka gaar. Tiifiyaasha dhan oo sacadku waa na duubaan. TV-ga wareega 24 hours, wax kalaba ma duubo. Qoortanadaa ka soo jeeda 18 nin oo Hawiya oo baahanana. Waa Garyaqaan, waa Gurceel, waa Idris Bebe, waa Daahir Calasow, waa Kushuti Boy, waa Liigooni, waa Cabdullah Yare, waa Dhegaweyne ree adoogey. Annagoo dhan gaajada nahaysa waa Amoore, gaajada nahaysa waa baalka Taagsade, midka fanaxda leh, isagana reer Weldheeraha fanaxda leh, Taagsade. Waxoo dhan waa baahana. Qof sacada oo TikTok isleedaha abooyaala waa nin weyn, Daahir Calasow waa ka jira. Wax qof kaloo sacada maba arkaba, qof sacadoo kaloo game cayaaraya maba arkaba. Waa Daahir Calasow. Daahir Calasow waa nin wariyaa. TikTok wuxuu rabo ku karkariyaa. Saaka naag wuxuu keena dabadeeda shactara u maris, Swedena lagu goostay leeda. Inta faleen baa u suran, day faleen baa u suran. Yaa yaqaan af Swedishka? Yaa yaqaan ee laleeyahay? Wallaahi oo bila leecaata game ma cayaareen. War wiilkaas indhayarkaa game ma cayaaro, indhayarkaas game ma cayaaro. Xitaa bishii hal mar arkaa. Liicaata ma game oo cayaara, bishii hal mar arkaa. Iyo wiilkaan Cali Key oo royl loo abtigu ah ma cayaaraan game. Nimankaas waa niman businessyaal u furan yihiin. Xaggee ku aragtay Sweden naag lagu xoogaayo? Sweden naagta dabadeeda waxaa u malaysaa taageerka gaariga, maaragteen 16-ka taageerka gaariga indhatareega waa 16, soo ma ogid? Hadduusan ka badnayn mise waa 20. Ha, baabuurta yartaa waa 14, 15, fooldareefka 15-a, laakiin baabuurta weyn waa 20 taageerada. Marka taageeradooda naag wuxuu keenay Daahir Calasow dabada intay laagtaa yaabays. Waa ina tusaa ii kaadi, ii kaadi ayna tusee kuwana usoo laabanaya. Aawi ala Daahir Calasow godkiisa yaa qodaaya, yaa godkiisa qodaaya? Waa taas. Fiir, Daahir Calasow waa taas. Islaantaas hadday istaagto dabadeeda, dabadeeda yaa xoogi kara? Naag buuran meel wax laga marsiiya malaba. Waa in labada lugood laba gedarbi lagu xiraa. Waa la goostaa lagu leeyahay. Sweden lagu cunay. Anoo qubaystay oo tinta soo dhaqday oo gabar saaxiibadee la jooga oo markuu albaabka soo galo nin six pack loo ahaa oo feero weyn saasuu taw ii kala dhigay, aniga dhammaan naqaska igu dhegay. Bal Habar Gidir waxaan dhegaysanayna ka warrama. Bal Habar Gidir dagaal iyo waxaa nagala sugaa waddanka inaan xoreyno. Maxaa naag Sweden joogtay, nin Sweden joogo iscunaya naga galay? Annagiibaa baahi Afrika ugu baktinee, annagiibaa xabadna oo kor socotaa iyo qarax. Markaasay tiri markuu iga adeegtay gabadhii qol kale ku jirta, qolkii kale waxay ka dhex tiri, waxay istiri nafta in laiga goynaayo. Filimaanta Hindigay daawataa. Nafta in laiga goynaayo, qolkii aan ka soo baxay. Markaas gabadhii soo oroday. Gabadhii markay aragtay qayladeedii iridkay ka baxday, booliskiiya wacday. Alla markuu iga miirsaday oo iga dhargay ninku misana biriqu ahaa, biyaha markii isla markii ka yimaadeen. Xaggee ku aragta naagtan haddaysan la cunin oo la garaacin oo si fiican loogu kawin inuu biriq yahay? Ninku biriq markuu yahay waa markuu naagta jugay waayo oo markuu fooda u saaro uu biyo baxo. Naag la jugeeyey, naag la xoogayo, biriq waa kastumadii ilkaha lagu siibayo. War odagaan sixiroolaha dadka yaa ka qabta? Odagaan sixiroolaha ah dadkii wuu waalay, yaa naga qabta? Naag kule nina ay cunayo waa biriq. Say ku ogta inuu biriq yahay? Naag la xoogaya ninka inuu biriq yahay. Waxa aan arkay, war waxyaalahaan aan arkay, baastirnimada waa maxay?
Xaggee ku aragta naagta ooba sii diyaarsana? Waxay tiri waa soo qubaystay. Markaas Daar wuxuu leeyahay, mataqaanaa, haa, markay qubaysta xataa hoos candhaweerka ma wadato, kastuumada rajitiinka uma xirna. Isla markii hore uga booday. War odagaan reer Maxamedka dadka ka qabta. War odagaan reer Maxamedka ah, odagaan reer Maxamedka Sacadow aan xirno. War reer Maxamed iyo reer Cabdi oo ninkaan aan xirno. War fuustadan waa fuustadii maanta igu yaabta qolkii aan saaran aniga ruuxayga. Saasuu yidhi Gurceelow soo fariista, muudgal Gurceel oo ugu yidhi. Hal mar uu i afuufay, waa hadli waay, muudka waa kasoo bixi waay. Sheekada inay qaldan tahay, inay saxabta kama hadli karin. Daahir Calasow qolkiisa markaan koro waxaa leeyahay, waraa Gurceel marxuum fariiso. Kaasaa leeyahay waa fadhiyaa. Muudgal waraa Gurceel marxuum oo ugu yidhi hal mar. Ninkaan reer Maxamedka aniga wejigayga waa isbedelay. Waagaan TikToka soo galaya cunug yaraan ahaa, xaadayda xataa lama arki karin. Meel kasta tintii waa ka biday, garkii waa iga biday, tintii waa tan. Waxaa leeyahay ma Turkiga kusoo samaysta? Xaggee Turki ku tegay aniga? Xaggee Turki ku tegey? War odagaan reer Maxamedkaa Sacdow naga qabta. War walaalaha gafarna Sacad waa ina jecelahay. War odagaan aan xirxirno. War odagaan reer Maxamedka hala xirxiro. War naagta haddaa aragtid kitaabka Jaamac ayaa noogu feer xoog badan. Idris Beebaa noogu weyn. Haddii qol loo xiro naagtan ma xoogi karo. Idris Beeba soo nooguma weyna Habar Gidir feeraha markay noqoto. Haddii qol loogu xiro naagtan ma xoogi karo. Barideeda halkaas dhabarkaa ku taallaa, meeshaa dhabarkaa barida uga taallaa. Waa macnaha 27 aa la yidhaha gaariyaasha maarata qoraxda Soomaaliya markii la joogo, baabuurta 27ga oo qoraxda aan kululaan, kuwana waa 23, kuwana waa 27. Qofkii yaqaana baabuuraya. Gabadhan laba nin ka yar, shan nin ka yar ma xoogi karaan. Qaarkeeda dambe haddaa aragto odagan gowsaha weyn oo sixiroolaha ah oo maalin walba fuusta keenaya, miyaa naga qabta? War Sacadow ninkaa naga qabta. War baha Qumisay ninkaan xira. War baha Caashow ninkaan xira. War Abgaal Cusmaan Mudulood, war Murusada Maqaar, war Shiiqaal, war ninkaan hala xiro Daahir Calasow. War ninkaan Daahir Calasow hala xiro. Allihiin alla hadduu ya hala xiro. Waa nawaalay. Gariiqaankii gaariga ku dhex jiraa saasuu leeyahay, xaraanaan kugu dhejinaya. Gariiqaan ma aragteen? Labada daan waa ka dhammaaday. Reer Xaaji Salaamaan way fiirsanayaan. Afar qof oo Cabdigaaba ag fadhis, anna afar xunoo reer gabanoo kurtumahay ag fadhiya. Waa wada waalanay, annagii oo dhan waa waalanay. Odagaana sixiroo noo qaybs intuu yimi wuxuu yidhi Gurceelow qolka markuu soo saara maanta halkaasaan saarana, halkaasaan fadhiyaa. Fiirsa day sawirka Maha Salaada ii saaran, madaxweynaha Galmudug ii saaran, halkaasaan fadhiyaa. Waraa Gurceel fadhiiso marxuum. Kii Gurceela waa waash oo ugu yidhi hal mar muudaaba galaba. Daahir Calasow qolkiisa markaad tagtid maba hadli kartidba, muud aaba galaba. Waryaa Gurceel marxuum fadhiiso, waa waasha Gurceel ku yidhi. Jaa dadkii maskaxdu marina faraantigan wato boqorka hal dhunkadu yidhi. Gurceel muud gal oo ugu yidhi. Ma hadli waaya maanta. Qolka waxaan saarnaa ugu yaraan 5 saacadood. Naagta waxay leedahay cirbadaa inta looga mudaya. Hadda dhakhtarkan ku jiraa. Yaa af Swedishka yaa turjuma yaqaana, yaa noo fasiri kara uu leeyahay. Shaahuu shubana oo shaah siinaya. War odagaan ummadda ha laga qabto. War odagaan Sacadow, Sacadow waa waalanay, odagaan naga xirxira. War odagaan waagu cusub ku celiya. War YouTube iyo Facebook ha lagu celiya ninkaan. Cabdi Qaybdiid iyo Indha Cadda iyo Muuse Suudi iyo Qoorqoor iyo wuxuu ka dhaansan jira ha ka dhaansada, meesha ha ku celiya, bartii ku celiya. Ah, gariiqaan waa waashay. Yubos garow deystay. Abgaalo isleeya lacagaa ka helay. Yubos garow deysta, gar Gurceelaa laga masayra. Gurceel garkaa markuu deystay, Yubos garow deystay. Garkaas libaaxa lagu rabaa. Garkaan Gurceel 5 sana ayna hortaaganaheen. Garkaan Gurceel lacag mau ku helaa? Kushiti Boy waa la sixray. Ninka la baalka Liigooni waa la sixray. Kamurusadaha asagoo carraa arkaysaa holac uu nagu furaa ninkan. Ninkan waa ninka eber naga dhigaan kuuri. Reer Maxamedkii reer Cabdina waana daawanayaan. Waxay kuleeyihiin Daar Calisu waa boqorka, hal dhunkado, hala dhunkado. Odayga xunka Xasan Jeesaana gabdhihii Cayr iyo gabdhihii Saleeman oo caynaya. Odaga xunka kaniiska Xasan Jees la leeyahay, gabar la yidhaahdo Saciimo oo reer Xirsi ah oo Furux adeerkeed yahay oo boqortooye ah ayuu maalin walba caaya oo ilmo Cayr dhashay. Waa gabar in adeertiisa reer Xaaji Saleebaan. Odaga xunka Xasan Jees la leeyahay labada lugood ka go'an, dhabarka in laga jabi waayo, isbuunbuulka qof itow galo, isbuuminka tow galo, labada lugood ka qariya malala'ya. Odagan qaniiska maqnuudka ah oo Xasan Jees la leeyahay, isbuunbuulka markuu ku dabaalanayo cunaha qof ku dhega ma la waayo. Gabar ina adeertiisa reer Xaaji Saleebaan ah, Saciimo la yidhaahdo, ilmo Cayra dhashay, boqortooye ah oo balaaqa leh, ninka maalin walba caynaya ka war. Gabar dumaashadiisa in adeernimo uu ku xisho waaye, dumaashinimo xataa uu ku xisho waaye, cunata cunata dhalo wey. Waxaasaa lagu leeyahay waa cayr. Qof cayro qanjiro weyn xaggaa ku aragteen? Qof cayra oo qanjiro weyn xaggaa ku aragteen? Ma Saciimaa la cay karaa? Ma gabadha Saciimaa la cay karaa? Gabar wax barata wey. Afka Daajkay ku hadashaa, Ingiriiskay ku hadashaa, Carabigay ku hadashaa, Kiswaaxiligay ku hadashaa, Soomaaligay ku hadashaa, waxay ku hadashaa af Oromi. Waa gabar toddoba luuqadood ku hadashaa. Ilmo cayray haysataa. Nin cayraa maalin walba caynaya, oday qaniisa oo maqnuuda caynaya.
Oo habar kasta xunoo lasoo xoogay, habar xunoo lasoo kufsadaa qolkiisa fusha. Waa ku nafisaynaa Xasan Jees alle. Xasan Jiis maa lagu yidhahda? War ma Xasan Jees? Magaca Xasan Jees waa qalad, Xasan Jiis aa lagu yidhahda. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala. Ka leexa gabadha dumaashida ah. Kolleyta cayr ma tiide. Ubax gurayna wuu ka soo xirtay. Ha, Ubax gurayna wejigeeda wuxuu ku soo qoray shuubo uu ku soo qortay. Ilaah baan ku dhaartay, gabar kalena wuxuu ku soo qoray gusdhuuq. Bal odagaa nijaaska wax faas ku dila ma la waayo. Odaga Xasan Jees la leeyahay wax faas ku dila ma la waayo. Faas in qoorta looga jaro wey. Eyga eygu dhalay gabadhaa maskiinta owlaadda noo hayso in adeerteena oo reer Xaaj Islaamana oo Xirsi gaan ah ayuu maalin walba caaya. War qof Saleemaana ma la waayo Iswiidhan degan? War qof ree Ayaalo Iswiidhan degan ma la waayo? War ninkaa faas in qoorta looga jaro wey. So u cay karaa gabar noo dhaxdo in adeerteena oo awlaad Habar Gidira haysa, ayadiina Habar Gidira, ninka caynayana Habar Gidira? Nasabnimada xagga ku aragteen? Nasabnimada noocaasa magaca cayr wuu wasaqeeya. Nacalaa qaniiskii dhalay ku yaala, qaniiskii qaniisku dhalay. Maalin walba waxaan arkaa gabadhii sawirkeedo sawiro qaldan oo meesha soo saarta oo falaqaynaya. Nin ina adeertiis falaqaynaya ka war, dumaashadiis falaqaynaya, ilma cayra dhasha gabadhii, asagiina kuleeyahay nin cayro yibadhaala cayraan uu kuleeyahay. Yibadhaala cayr maaha ninkaas, waa midgaan, midgaan dhalan wey. Ma Siciimaa lacay karaa? Ma gabadha boqortooyada reer Xaaji Saleymaan oo ina adeerteena oo dhiiggeena maa lacay karaa? Oo aan macnaha gabadhaas wiilasha Habargidir ma kala jecla, kuwa Hawiye ma kala jecla, kuwa Daarood ma kala jecla. Waa gabar Soomaaliyeed. Ha, dhiigga ugu kacsan maanta, dhiigga ugu badan moogta, dhiigga ugu badan. Ma gabar ina adeertaa cay kartaa? Ma gabar reer Xaaji Saleymaana cay u quurtaa niyo ina adeertaa, oo misena wiil cayra ilmo u dhashay, oo misena kula dhalatay, oo awlaadda dhashay adeer iyo abti intaba u tahay? See u falaqay kartaa? Kastuumadii rajatiinkeeda uga hadli kartaa? Ma Siciimaa lacay karaa? Ma Siciima miyaa lacay karaa? Boqortooyada reer Xirsi maa lacay karaa? Reerka Saleebaan aan ugu jecla waa reer Xirsi. Dad dadka noolay kara, waxna dilo waxna deeyo waa niman reer Xaaji Saleebaan. Nimankaan reer Xirsi, Xirsi gaanaaba la yidhahdaaba. Meelaha hoose wax kama goostaan, kor ay ka goostaan. Furux waa taqaanaa, dekeda Muqdisho yaa badbaadiyey? Furuxaa badbaadiyey, Qoorqoorka hadda Galmudug madaxweynaha ka ah. Furuxa adeerkeeda oo deganaa baalka tarabuunka agtiisa, guriga markii warshada kabista loo soo socdo, guriga sarta oo dhinaca u soo jeeda oo jiiradka ah, oo wuxuu kuleeyahay Furux fillo weyn oo kuleeyahay. Staafkiisa oo dhan aqaanaa, Afey iyo raggii lahaa ha aan aqaanaa. Marka Ilaah baa inugu dhaarshay odaga xunkaa wasqaanka ah, gabar reer Xaaji Saleymaan maalin walba inuu caaya, dadka ku farxaaya, odaga faas in lagu dilo wey. Odaga xunka ah Xasan Jees la leeyahay, qof faas qoorta uga gooya ma laayahay? Ha, wasqaanka wasqaanku dhalay wejigiisa ina tusaya aawo ciil hadda maanta uu kacwalaa gabadhaas markaa arkay oo lacayna waa xanaaqaa. Ha, odagaa ina tusaa ii kaadi, waa ina tusaa odaga ii kaadi. Aawo odagii? Bal wejigaas cayr miya? Bal Ilaah baa inagu dhaarshe, wejigaan weji cayr miya? Ninkan jareerka ah waxaan weji cayr miya? Ilaah baa inagu dhaarshe, weji cayr miya waxaan? Qof cayra wejigiisa miya waxaan? Odagan xunkaa nus mitirka ah oo dhabarka ka jaban oo labada lugood ka go'an in la dilo wey. Kan faas qoorta in looga jaro wey. Nacallaa waaridkiis ku yaala. Wejigaan maa weji cayra? See gabar reer Xaaji Salama ilma noo dhasho, Habar Gidirahoo weliba ina adeertaa oo ilma cayra dhasho, reer Xirsi see u cay kartaa? Nacallaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala. Qaniis yahow qaniis ku dhalay. War waxaan wacalkaaniyahow, waxaan magacanagii wuu wasaqeyniyo, waxaan magacanagii wuu ku cayaaray, sharaftii cayrow ku cayaaray, dhiigga cayr male ninkaan. Qaniis qaniis dhala weeye. Waxaan fadarada. War waxaan waa fadaro fadaro dhashan. Waxaan wacalkan wacal ku dhalay. Gabar ina adeertay ah oo Habar Gidir ah oo Hiraab ah oo Xawaadle ah oo kula dhalta ma cay kartaa? Gabdho Daarood xataa ma cay kara. Aniga weligay gabar ma cayo, weligay gabar Habar Gidir igama sheegato. Odagan kurtunka ah reer Xirsi, firi, reer Xaaji Saleemaan, reerka reer Xirsi la yidhaha waa gobaan ku iri. Furuxaa ka dhashay gabadhu. Fiiri, ilma cayra dhashay, waa gabar Habar Gidira, waa ina adeertaa, waa reer Xaaji Saleebaan. Nin cayraha qaba, ilmahay dhashay waa cayr. Aday ku badinaysaa nin weyn oo 70 jir oo gabadhii dumaashadiisa caynaya ka war, oo wax ays u qalmi samaynaya ka warrama. War waxaa nacalad nacalad dhasho weyniyo. Magaca cayrna haddii cayr raalli ay ka yihiin in gabar dumaashadooda in adeertooda la caayana, cayrkoo dhanaa kurtumaaniyo naclaa dhalay. War waxaan odagaan faas qoorta ha looga jaro, waxaan odagaan faas qoorta ha looga jaro. Gabar ilma cayra dhasho reer Xaaji Saleebaan oo walaashaa ah oo reer Xirsiya macay kartaa? Nin afka cayr ku hadla macay karaa? Nin macnaha sinjiid cayrla macay karaa? War waxaan kurtukaan, waxaan faas qoorta ha looga jaro niyo. Gabar walaashiisa wey, walaashiis toddoba luuqaday ku hashaa Siciimo. Gabadha Siciimo la yidhahdo seven language ay ku hadashaa. Nacallaa ku dhalay, waxbaro.
Qaniis yahow, qaniisku dhaloo dabada boholkaa leh, labada lugood uu ka jaraya ninkaan. Dagaalkii xilligii maxaakiinta asagoo guri u dhacayaa la qabta, labada lugoodaa laga jaray, dhabarka wuu ka jaban yahay. Oday xun oo caddaan oo Swedishaa qaba, qaniiskan caloosha buura firsh. Waa ina tusaa wejigiisa u kaadiya, wejigiisa ina tusaa u kaadi. War waxaan maa cayr u eg? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qofkaan maa cayr u eg? War weji cayr miya waxaan? War ninkan waa jareer, cayr maaha ninkan. War waxaan ma aha nin cayra, waa jareer ninkan. Waxaan weji cayr maleeya ninkan, qaniiskan qaniisku dhalay weji cayr maleeya. Nacalaa sharmuutadii dhashay ku yaala, weji cayr muu leeya waxaan. Garkiyaa caddaaday, shunkiyaa caddaaday, korkiisoo dhan caddaaday, 70 jir weeye. Markaasuu gabdhaha Habargidir oo ilmo noo dhalay oo walaalaheenu caynaya aniga. Qaniiskan maqnuudka maqnuudku dhalay. Golofisaan maanta xiranayaa, golofis. Qof cayr ah oo ninkaas ag jooga haddii la arko waa la dhabayaa. Qof cayr ah haddii ninkaas lagu arko waa la dhabayaa. Nin gabar reer Xaaji Salmaan oo reer Xirsi oo boqortooyo ah oo ina adeertoonoo ilmo cayra noo dhasho, maanta annaga na badinayso, nala dhalato, sinjiyad aan la wadaagno, qofka caynaya ka war. Qaniiskaan qaniisku dhalay, nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala, qaniisyo nooga dhammaad gabadha. War ma gabar reer Xaaji Salmaan cayr quuraa? War ma gabar Sacda un quuraa? War ma gabar cayra un quuraa? War ma gabar Abgaala un quuraa? War gabar Saruura ma u quuraa? War Sifaadla ma u quuraa? War Xawaadle ma u quuraa? War Daarood Ismaaciil gabdhooda ma cay u quuraa? Nasabnimo kuma jirtaan kurniyo gabar ilma noo dhashay oo ina adeerteena in nin weyn oo 70 jira maalin walba caayo, oo aan dhegaysano oo aan fiirsano oon qolkiisa tagno. Qofkii Habar Gidir oo qolka Xasan Jees lagu arkay, qaniis qaniis dhalo waayo, waa la dhabayaa niyo. Qof Habar Gidira Xasan Jees odaga la leeyahay, odaga laba lugood ka go'an, qolkiisa haddii la tago waa la dhabayaa niyo. Raalliguu ka yahay, raalli gabadha reer Xaaji Saleebaan in la caayo, gabadha reer Xaaji Saleebaan in la caayo raalliyay ka yihiin qofka tagaayo qolkaa. See gabar ina adeerta ah oo magaca Habargidir kula wadaagta oo boqorad ah oo ilmo cayra dhashay oo reer Xirsi oo reer Xaaji Saleebaan oo boqortooye ah ninka ku caynayo qolkiisa, dadka qolkiisa taga waa midgo midga dhalay. Dadka qolkiisa taga oo ku riyaaqa oo daawada oo u sheergareeya, ogaada gabadha reer Xaaji dadka caynaya raalliga ka yihiin. Ha, qof kastoo cayra hadduu ninkaan arko, fees qoorta in looga jaro wey. Qaniiskan qaniisku dhalo wacalkaa. Ha, war waxaan weji cayr mau leeyahay qaniiska maqnuudka? Ha, weji cayr mau leeyahay? War kula taa gabar reer Xaaji Salmaan ilma noo dhashay inaan cay karno? Sharaftii cayr wuu ku cayaaraan kuri, sharaftii Habargidir wuu ku cayaaray, tii walaaltinimo wuu ku cayaaray, tii dhiigga aan lahayn wuu ku cayaaray. Ma gabar reer Xaaji Salmaan la cay karaa? Ilma noo dhasho walaasheena oo dhiiggeeda aniga aan leeyahay, ayadana dhiiggeeda ayada leedahay, oo boqortooye ah, ma la cay karaa? Ma Siciima la cay karaa? Walaashay Siciima ma la cay karaa? Gabadhii reer Xirsi oo waa gabadhaas, waa geesiyadan kuri. Ragga waaweyn meesha ka goostaana ka goosataa. Dadka cujuqa ah oo masaakiinta ah oo dulligaa Siciimo lama hadasho. Waa gabar wax baratay, seven language ay ku hadashaa. Ha, seven language ayay ku hadashaa. Ha, waxay ku hadashaa luuqado badan. Maxkamaday la kori kartaa, Yurubay degan tahay. Ha, maxkamaday la kori kartaa, baalka EU gay ku dacweyn kartaa gabadhan. Waddan waxay wadataa sharci Yurubiyaanay wadataa, waxay ku dacweyn kartaa EU ku dacweyn kartaa. Odagan beeshinka ah oo labada lugood ka go'an oo maqnuudka ah, Yurubay ku dacweyn kartaa gabadhan reer Xaaji Saleymaan. Sharciga Yurubay la tiigsan kartaa. Asagoo dhana waxaa loo geli karaa criminal, loo geli karaa system, waa la xiri karaa ninkan. Waxay tegi kartaa xaqul dumarka, xaquuqda insaanka dadka u dooda u tegi kartaa gabadhan. Gabar marwe ah oo ilmo dhashay in la yidhaahdo waa dhilooy, wax afkayga soo qaban kara maa. Masaciimaa maanta loo quuraa in la caayo? Waryaa, qof kastoo cayra aan isku xishoonno. Gabadha walaasheena waa ku xadgudubna. Waryaada, odagan qasiiska ah waa inaan isku meel uga soo jeesanaa oo gabadha aan dhahnaa walaasheena sorry. Waa inaan gabadha dhahnaa, waryaa, ilmahay noo dhasha. Waryaa, midga maanaha annaga cayr haddaan magaca cayr maanta waa laga guuraan kurniyo. Midga maanaha. Qolka ii sheer garaya, qolka ii sheer. Midgaan nahaan kur maanta laga bilaabo. Maanta gabar ilma noo dhashay oday 70 jir oo 24 hours qolkiisa ku caynaya, dadka daawanaya oo magaca Habar Gidir leh ama cayr ah ama aniga ila dhashay, waa midgaan kur maanta laga bilaabo. Gabar ilma noo dhasho walaasheena ka war oo ina adeerteena oo misana nala dhalatay oo aan dumaashii waxba shaqo ku lahayn oo walaasheena nala dhalatay. Waryaa, odagaan wasqaanka ah wax la hadlaya male. Dadka Yurub jooga maxay yihiin? Ragga Yurub jooga oo Habargidir maxay qabtaan? Nimanka dhallinyarada Habargidir oo Sweden degan, ninkan waa in lala xisaabtamaa. Dadka kama wanaagsana, dadka kama wanaagsana. Qaniiskan yaa waay niyo meesha isoo gala niyo? Kan waa iska blogaranay kaan nacalaa motherfuckerkii ku dhalay ku yaala qolka naasaha ku ruux. Ha, qolka ka bax, nacalaa ku dhalay. Qaniis yo qaniis ku dhalay.
Hadalka gabadha in adeerta ku raaxaysanaya, qoraal xunoo niicuu soo qoraya maanta o dhan. Ha qolkayga ma soo gelaysa, nacalaa GB-ga ku dhalay ku yaala, horgal iyo horgal ku dhalay. Gabar walaashaa horyaa oo aan difaacaya hadalkeedaa ku dhibaya. Ha gabar walaashaa in adeerteenu difaacaya hadalkeedaa ku raaxaysanaysaa. Nacalaa qaniiskii ku dhalay ku yaala, qaniis uu qaniis ku dhalay. Marka saciimaa la taaban karaa? Ma saciimaa la taaban karaa waryaa? Saciima miyaa la taaban karaa? See gabar Habar Gidiroo walaashaa nin weyn oo 70 jir oo u cay karaa maalin walba? Waryaa, ugaaskii cayr uu cay ninkaan, ugaaskii cayr oo ree caalin oo naga hooseeya oo dhintay ayuu ninkaan caayay. Weliba asagoo caayay ayuu godgalay. Aakhira iyo adduunyaa ka cafinaya. Marka ugaaska dhan meel la taabto male. Ugaaska cayr, reerka la yidhaha ree caalin waa dad wadaada ah, dakana ma galaan, dad ma dilaan, xoolo ma dhacaan, waa dad sadanada cayr oo dhan lagu daba faylo. Ninka caayay oo misena gabadhii reer Xaaji Saleebaan qol u fadhiya oo anigana gabar reer Liibaan oo dhasha maalin walba dhillo ku tilmaamaya ka hor. Odagaan Sweden qof cayra ma jooga miya? Qof reer Xaaji Saleebaana ma jooga miya? Odagaan waa la naagaysanayaa miyo, waa la dhabayaa hankur. Odagaan waa la dhabayaa. Qaniiskan qaniisku dhalay magaca yibdhaalana male. Ubax guraya wejigu wuxuu ugu soo qora shuubo. Ubax gurey oo gabar baalka la yidhahdo yibdhaalo cayra oo inta wuxuu ugu soo qoray shuubo, waa gabar in adeertiisa. Saciimo wuxuu ku soo qoraa maalin walba wax afkayga soo qaban kara maa. Waa dulli dulli dhalay oo ay dhala ah oo wasqaan ah oo wacala weyn ninkaan. Ha qofkii Habar Gidir oo qolkiisa lagu arkana raalliyuu ka yaha gabdhaha la caynaya. Qofkii Habar Gidir ah oo lagu arko qolkiisa asagoo saaran, ninkaas gabdhahu u gafaya raalliyuu ka yahay. Screenshot aan ka wada qaadanaynaa. Ninka raalli ku noqda gabar reer Xaaji Saleebaana oo wiil cayra ilmo u dhashay oo ina adeertiisa ah, ninka dhila iyo balaayo iyo qurun ku tilmaamaya, qofkii lagu arka loogadaa isagoo ku jira raalliyuu ka yahay, raalli iyo nusuu ka yahay aan ku ha qofku markuu.